Ceergaabo iyo nawaaxigeeda wallahi lama mahadin doono, Ilaahay idankii lama mahadin doono. 8 jeer baa dadkeenna Ceergaabo iyo nawaaxigeeda dhibaato loogu geystay. Sideeddaa jeer ama sideeddaa gacmood ee dhacay xaaladda colaadeed iyo dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, guryaheenni waxay noqdeen wax la boobay iyo wax la gubay iyo wax saamiga laga riday oo la qaybsadayba. Maamulkeenna waxaa ka go'an in dadkeennaasi ku noqdaan guryahoodii. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo guud ahaan, waxaa la gaadhay xilligii qof waliba gurigiisa uu fadhiisan lahaa kuna nabadgeli lahaa meel kasta ahaadee.
Ciidamadan dufcaddan hadda soo baxday iyo dufcado kaloo dhaqso loo xarayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, howlgalkooda koowaad wuxuu noqon doonaa gobolka Sanaag hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waddankan aanu marayno waa waddankii SSC. Ceergaabo wax la yidhaahdo naga dhexaysaa nimanka armasita, Ceergaabo annagaa leh.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya. Waxaa muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa madaxda maamulka SSC Khaatumo, haddii ay noqoto madaxweynaha iyo weliba saraakiisha ciidankuba, hanjabaadii ugu dambeysay iyo digniintii ugu dambeysay ayay u direen maamulka SNM. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye in waxaa ka dhici doona magaalada Ceerigaabo ay noqon doonto waxaan la mahadinin, waxaan gebi ahaanba la mahadinin inay noqon doonto. Jenaraal Cabdimadoobena ciidan ayuu tababar usoo xidhay aad u tiro badan, tayadooduna sarreyso. Ciidankaasina meel kale oo loo wada ma jirta, waxaa loo wadaa degmada Ceerigaabo. Haddaba Ceerigaabo wixii ka dhacay hore waanu ogeyn inuu guryihii lagu qoray magacyo jinni iyo magacyo shaydaan iyo magacyo SNM, in ilaa iyo xilligan magaalada Ceerigaabo shacabkii ka qaxay aysan deegaanadoodii iyo dalkoodii ku laabanin, in weli ay dulmigii iyo dhibaatadii dadka lagu hayay ay ka socdaan daafaha magaalada Ceerigaabo, ciidankiina uu kor fadhiyo, amarna ay sugayaan. Haddaba maamulka SSC Khaatumo miyaa fasax loo siiyey ciidanka ku sugan furimaha in ay magaaladaasi galaan? Xogii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto soo qaadan doonaa, shalay waxaynala wadaagay muuqaal dad raxan ah oo kumanaana oo Oromiya, Jaarsi iyo Axmaare ah oo laga soo ururiyey deegaanada maamulka Somaliland, la geeyena degmada Caynabo, halkaasina la rabo inay abaabul iyo dagaal gebi ahaanba laga soo qaado. Haddaba SSC Khaatumo sidee ugu diyaargarowday weerarkan qaawan ee maamulka SNM ay qorsheynayaan? Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor hadday tahay markaasi kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale, sidoo kalena channelka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo hanjabaad ayuu diray, digniinna wuu raaciyey maamulka argagixisada SNM ee kolba weerar soo qaadayo, kolba dad dhibaataynaya shacaba, kolba wada maxaa la dhihi jiray daandaansi. Digniintii ugu dambeysaa loo diray. Haddii qofku uu garan waayo maxaa la dhihi jiray waxa ninka kaasoo horjeeda uu kuu sheegayo, yacni col horta yaraan ma laha, haddanana wada dhalashiya Soomaalinima meesha taallo. SSC Khaatumo tabar ma aysan waayin ay ku dagaal uga horeyso deegaanada maamulka Somaliland inay ku dagaalantase, laakiin ma rabto, waxbaa la xeerinayaa. Dadku maanta waa isdagaalayaan, berrina waa la heshiinaya. Waxaa la yidhi carab iyo labada daan baa iskugu dhow, mar walbana waa iskhilaafaan, ilkiya u dhexeeya kolba yaa meel goosanayo. SSC Khaatumo maanta ciidan iyo maxaa la dhihi jiray cudud military iyo hub iyo wax walbaba maanta waa u dhammaystiran yihiin. Dagaalkana way ka rari karaan deegaanadooda, waxay geyn karaan maamulka Somaliland. Laakiin haddii dagaal maanta u dhaco oo dhibaatadu ay sii weynaato oo deegaano kale la qabsado oo dhul kale lagu dagaalamo, dulmigiiyo dagaalku weli waa uu sii socon. Waxa ay dirayaan isimada, waxay dirayaan maamulku, waxay dirayaan saraakiishu waxaa weeyo in war wixii dhacay wuu dhacay, maantana laba kale dowladood baanu nahay. Adoo ama ictiraaf raadso ama duurkaa gal ama halkaa go'doon ku ahoo baadariyad iyo maxaa la dhihi jiray kaniisadaha ku dhinta, maxaa la dhihi jiray tugtug, ama haddii kale Soomaali ka qayb noqaadee kuu taallaa. Laakiin SSC Khaatumo maanta waa maamul dhammaystiran, hoos yimaadana dowladda federaalka, wasiiradeedu ay la shaqaynayaan wasiirada kaleeta dowladda federaalka, xildhibaanadu ay la falgelayaan xildhibaanada kale. Waa dowladdii Soomaaliya ayaa halkaasi ka curatay. Aniga horumarka aan gaadhay ha ii diidin, hana ii qoonsanina, waxaaga ha kugu filaado.
Weye waxa laga kari lahaa maamulka Somaliland, war waxaagu ha ku deeqo wey. Maanta haddaba digniintii u dambeysaa loo diray. Maanta ciidamadii maamulka SSC Khaatumo duleedka magaalada Ceerigaabaa lagu celcelinayaa oo lee warbal u kaadiya, warbal nimankan ha soo jawaabaan u kaadiya, war nimankan u kaadiya. Wixii saas ahaa maxaa la kaadin? Maalin walba dad baa la afduubaya. Nin baa waxa laga sheegay, maxaan aamusaa? Haddaan hadlana wuxuu dhawaa afsalax ku dheg, haddii aan hadlana waxaan arkay, yani haddaan aamusana ey sare wataan arkay, haddaan hadlana waa afsalax ku dheg buu yiri. Arrintii baa hadda maanta SSC Khaatumo haysato. Hadday hadlaan oo tallaabo ay qaadaan oo nimankaasi cagta mariyaan, Soomaaliya oo dhan baa hadlay, war nimanka maxaad u xasuuqdeen leh. Hadday aamusaan oo gacantooda iyo dhibaatadooda iyo shartooda ka daystaanna, maanta waxay kolba afduubayaan dadki, guryihii baa magacyo lagu qori, dhibaata ka socoto. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Ceerigaabo ilaa iyo xilligan kuma aysan laabanin deegaanadoodii, guryahoodii hantidoodii la bilaqaystay. Diibudejin baaba ka socota magaalada Ceerigaabo oo dad baa intii deegaano kale laga soo raro iyo halkaa la keenayaa, gabdhaaba lagu aroosanayaaba guryihii ay lahaayeen beelaha Daarood. Haddii arrintaasi laga dhiidhiyo oo dagaal u dhacana, waxaa la diidan yahay waxa weye dagaalku inuu sii ballaadho. Haddaba SSC Khaatumo maanta tallaabadii ugu dambeysay iyo digniintii ugu dambeysay baa u direen. Isbuucanna magaalada Ceerigaabo laguma muransanaanaya, waa lagu kala bixi. Taasi waa waran inaga hubo. Digniintan iyo sidoo kaleeto ciidamada tababarka loo soo xidhay ayaa gebi ahaanba muujinaya in magaalada Ceerigaabo ay tahay magaalo la qaban doono maalmaha lagu soo aadan. Dhinaca kale, nimankii waxaan shalay nala wadaagay muuqaal dad kumanaana oo lasoo aruuriyo sa u yaacayo oo kabaha jiqilada ku wato oo buumayaal qabo. Dadkaasi waxay ahaayeen Oromo iyo Axmaaro iyo Jaarsi iyo wixii aan idiin sheegay iyo hala yar oo dee Isaaqii iskuullada dhiganaya. Dadkaasi waxaa la rabaa inay dabka lagu shubo. Abaabul baana ka soconayo dhinaca degmada Caynabo. Abaabulka ciidamadaasi haddii kolley Caynaba dagaal kama qaadayaana, waxaa uun loo kala dirayaa furimaha. SSC Khaatumo maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inay arrintaasi ka diyaar garoobaan. Ninka cadowwaada ah ee abaabulka wado, dhinacna maslaxa u dir, dhinac kale waana u dir, dhinaca kalena waa in gacantaadu ay dheeraato oo gacantaada ay taagnaato. Weligaa hadday gacantaadu hooseyso oo lagaa guulaysto oo mar aad jabto, way kugu socon bahashu. Waa sida ay ugu bilaabatay ciddan Goojacada tii ka raacday iyo Maraaga iyo dhammaan yacni dagaaladii ka dhacay Laascaano duleedkeeda wixii ka dhacay baa ilaa xilliga nimankan kasii daba socdo. Dagaal ay galaan oo guulaystaanna ma jirto. Marka inagu guusha hadda aanu haysanan ku fadhino, haddii ay mar ay liicdo way nagu soconaysaa. Waa in arrintaasi laga taxadaro, waa in ciidamadu gebi ahaanba furimaha ay tagaan, sidoo kaleetana aan la isdhiganin. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo kordho qaybaha dambe wararkan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaano Allah.